Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Injineer Cabdiwahaab Aadi Yacquub, kana tirsan shaqaalaha Dahabshiil Group, waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaysatay koorsooyinkii uu bixinayay macadka Bravo Academy. Waxaan ka qaatay dhowr koorso ay ka mid tahay koorsada Isbaro Aad Guulaysatide. Runtii koorsadaas aad iyo aad ayay ii anfacday nafsiyan, maxaa yeelay koorsadaas marka aad qaadato waxaad kala ogaanaysaa nafsadaada, ayaad baranaysaa meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad ku liidato. Waxaad ogaanaysaa problemka ku haystay nafsiyan, inaad horumar gaarto, inaad ka gun gaarto ujeedadii aad ka lahayd yoolkaada ama waxbarashadaada ama ganacsigaada ayaad ogaanaysaa. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa tiimka Bravo Academy oo ugu horeeyo Engineer Dr. Cabdiwahaab iyo tiimkiisa, aad ayay u dadaaleen. Koorsada waxay ku bixaysaa luqadaada hooyo af Soomaali iyo dhammaan koorsooyin kale ay bixiyaan. Runtii dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah, ayna wax ka bartaan Bravo Academy. Waxaan sidoo kale ka qaatay koorso iibka suuqgeynta ama marketing ah. Runtii iyadana waxay aad ay u taabanaysay sida loo qanciyo macaamiisha, sida macaamiisha wax loogu iibiyo, sida loo suuqgeeyo badeecadaada iyo wax walba.